Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool iyo saxiixyada ay markaan baadigoobka weyn ugu jirto, xilli Grealish oo si la yaab leh ugu dhaqaaqi karo dhanka iyo Tottenham, Barcelona oo dooneysa laacib u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, horena iyaga uga mid ahaa jiray, Arsenal oo 55 milyan dalab ah u diraysa Aston Villa si ay u helaan Jhon Duran, United oo kusii dhawaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, Madrid oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Ranjin, kaas oo ka tirsan kooxda AC Milan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira xilligan. Kooxda kubadda cagta Spurska ayaana si shooga ugu dhaqaaqaysa saxiixa garabka kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Sida ay sheegayaan wararka haatan soo baxaya, Tottenham ayaa dooneysa inay soo iibsadaan Jack Grealish, iyagoo la xiriiray wakiilka Jack Grealish. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana ninkaa ka doonayaan. City ninkan waxay kusoo qaateen lacaga gaaraya 100 milyan xagaagu markuu ahaa 2021-kii, marka iyagoo markaana kasoo qaatay Aston Villa. Laakiin haatan wararka soo baxay waxay sheegaan laacibka reer England, ninka lagu magacaabo Jack Grealish, in markaan si la yaab leh ugu dhaqaaqayo kooxda Spurska oo ninkan aad u dooneysa. Spurska xitaa qayb waxay ka 2021 suuqii xagaagaas cid dadkii raadinaya ayay qayb ka ahayd oo Aston Villa ka doonayay, laakiinse markii dambeeto waxaa ku guuleysatay Manchester City. Laacibka reer England haatan waxaa looga gacan haatinaya gegada caanka ee Tottenham Stadium. Kooxda Spurska ayaa markan u tafaxiidanaysa siday ninkan uga soo qaadi lahayd gegada caanka ee Etihad Stadium. Waa war weyn. Marka warkan ayaan haatana war warbaahinada England kasoo baxaya dhammaan ay daabacayaan. Xitaa warbixinadan waxaa daabacaya majalad kasoo baxda dhanka iyo Colombia. Marka Spurska wakiilada ama wakiilka Jack Grealish ayaa la kulmeen, iyagoo doonaya in ninkan la keeno gegada Spurska ay ku ciyaartay Tottenham. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqaysa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo. Ninkan ayaana isagu markaan ruuxiisa wuxuu doonayaa in Barcelona oo ku biiro. Laacibkan ayaana xiiseynaya qalcadda Camp Nou inuu dib ugu noqdo. Laacibkan ayaa waqti kusoo qaatay daayarada Barcelona, iyagoo isaga oo kadibna dhanka iyo Bayer Leverkusen u wareegay. Haatanna wuxuu bandhig cajiiba ka sameynayaa garoonka Bayer Leverkusen ee ku ciyaarto. Marka laacibkan ayaa haatan diyaar u ah inuu dib ugu noqdo kooxdiisii yaraanta ee Barcelona, Alejandro Grimaldo. Marka Barcelona iyagu ruuxda way doonayaan, xiise weynna way u muujinayaan. Laacibkan ruux ahaantiisana wuxuu danaynayaa inuu Barcelona dib ugu noqdo, sida haatan ay daabacaysa majalada caanka ee Spain kasoo baxday lagu magacaabo El Nacional. Marka Barcelona waxay doonayaan wiilka Bayer Leverkusen haatan u ciyaara ee lagu magacaabo Alejandro Grimaldo inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan suuqa ka baadigoobaysa xidigo dhowra oo kamid yahay Aurelien Tchouameni oo Madrid ay doonayaan inay daaqada ka saaraan oo haatanba bedelkiisa ay raadinayaan. Sidoo kaleeto, difaaca kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio, oo Liverpool bartilmaameed u ah waqti dheer. Sidaa daraaddeed, macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaa haatan diyaar u ah 108 milyan inuu ku qarash gareeyo suuqa, isagoo raba qalcadda Bernabeu inuu kasoo qaado laacibka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, kaas oo Madrid haatan ay diyaarinayaan inay iibiyaan laacibka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ha ka reebin Arsenal oo iyaguna ninkan doodoonaysa oo isha ku haysa. Marka ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, Liverpool waxay diyaar u leeyihiin 50 milyan lacaga gaaraya inay kasoo bixiyaan ayayna rabaan. Marka Madridna lacaga intaa ka badan ayay doonayaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay doonayaan difaac lagu magacaabo Gonzalo Inacio, muddo dheerna ayay daba taagiin. Suuqii dhawaan xirmayay way doonayeen, kii ka horreeyay. Sidoo kaleeto ninkan lagu magacaabo Gonzalo Inaciosna bartilmaameed waqti dheer wuxuu yahay kooxda Liverpool. Arne Slot ayaana doonaya sheekada inuu soo afjaro, ninkaana la keeno gegada caanka ah ee Anfield ee Liverpool ay ku ciyaarto. Marka Liverpool haatan wararkeeda ugu dambeeya waxay sheegaan in labada nin ee Tchouameni iyo ninka kale lagu magacaabo Gonzalo Inacio ay ku doonayeen lacaga gaaraya 108 milyan. Dhinaca kaleetana, Arsenal ayaa dalab 55 milyan miiska u saaraysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran waa laacib cajiiba, waa laacib lambarka 9aad ka ciyaara, walow xil ciyaareedkan kulamo dhowr oo kasoo muuqday, shabaqana oo sideed jeer usoo taabtay kooxda kubadda cagta Aston Villa.
Walow laga doorbiday ninka lagu magacaabo Watkins. Sidaa daraadeed Arsenal oo quudareynaysa inay helaan lambar 9aad, iyagaa markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Sidoo kaleeto Jonathan David way doonayaan, ninka kaleeto Dusan Vlahovic way rabaan, Benjamin Sesko oo kooxdiisa ayaa dhawad qandaraas cusubna u kordhiyay, isaguna weli kama sabrin kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenalna lambar 9aad ayay baahi weyn u qabaan, rag badanna way doonayaan, laakiin Jhon Duran ayaa haatan doonayaan inay afduubtaan oo Chelsea xitee loolankiisa ay qayb ka tahay. Dhinaca kaleetana isla umuura Arsenal qayb waxaa ka Arsenal ayaa doonaysa laacibka lagu magacaabo Hugo Larsson, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt ayuu u ciyaaraa wiilkan, waana laacib qadka dhexe ka ciyaara. Ninkan ayaana la leeyahay wuxuu bedeli karaa Martin Odegaard. Martin Odegaard isagoo Arsenal meel uguma socdo, laakiinse ninkaas Odegaard lagu magacaabo dhaawaciisa ayaa badan. Xilli ciyaareedkana kulamo dhowr ayuu Arsenal ka maqnaaday. Sidaa daraadeed Arsenal ayaa baahi weyn u muujinaysa sidii ninkaa kusoo xirogeli lahayd, waxayna rabaan kooxda Gunners lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Hugo Larsson inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Wiilkan Frankfurt u ciyaara markaana Arsenal ayuu bartilmaameed weyn u noqonaya. Marka macallin Mikel Arteta wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Hugo Larsson inuu soo xirogeliyo. Sidoo kaleeto dhinaca iyo Manchester United haddii eegnana, kooxda Shayaadiin Xumra ayaa markaan kusii dhowaanaysa qaadashada difaaca xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Everton, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Everton ayaa haatan diyaar u ah ayaa laleeyahay, sidii majalada caanka ah ee The Mirror ay shaacinayso, inay ninkan daaqada ka saaraan, iyaga oo doonaya markaan inay ku iibiyaan lacaga gaaraya 70 milyan. Laakiin Manchester United ayaa tan iyo ninkan baadigoobkiisa markii ay bilowday waxay diidaysay inay bixiyaan lacaga ka badan 60 milyan, laakiinse Everton ayaa weli ku adkeysanaysa in 70 milyan ka yar aysan ku iibinaynin laacibkooda difaaca ugu ciyaara ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. United ayaa haatan la leeyahay waxay diyaar u tahay in ay soo xerigeliyaan ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, xilli haatan sheekada ay ka shaqeynayaan diyaaran u yihiin lacagaha ay codsanayso kooxda kubadda cagta Toffeeska inay bixiyaan. Sidoo kaleetana Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Leon Goretzka, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibkan lagu magacaabo Leon Goretzka ayaa haatan la leeyahay Janaayo ama January-ba wuxuu noqonayaa nin Manchester United bartilmaameed weyn u noqonaya, sida ay sheegayso majaalada caanka ee lagu magacaabo Sky Germany, oo hadda soo warinaysa in Manchester United ay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Leon Goretzka. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Tijjani Reijnders, kaas oo qalbada dhexe uga ciyaara kooxda AC Milan. Laacibkan u dhashay xulka Holland ayaa markan waxaa baadigoob weyn ugu jira kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo ay qayb ka yihiin Bayern Munich, Manchester City, Liverpool. Haatanna Madrid ayaa sheekada kusoo biiraysa oo waxay doonayaan ninkan inay kusoo qaataan lacaga gaaraya 50 milyan, iyagoo raba inay bedel uga dhigaan Aurelien Tchouameni oo Madrid Santiago Bernabeu markaan doonayso inay ka saarto. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Madrid ayaa haatan quudareynaysa ninka lagu magacaabo Tijjani Reijnders, kaas oo kulankii ugu dambeeyay ee Champions League ay iskaga hor yimaadeen labada kooxood ee Madrid iyo Milan gool cajiiba ka dhaliyey. Marka ciyaartii Madrid Bernabeu lagu garaacay, ninka ciyaar weyn ayuu soo bandhigay, Madridna wuu iska gaday. Haatana Madrid waxay rabaan ninka lagu magacaabo Tijjani Reijnders inay soo xirigeliyaan. Haddii muuqaalka hesha noolaa garay kanaka subscribe noo soo gulbaad.